Garoonka fagaaraha Xorriyadda degmada Xudun ee gobolka Sool waxaa lagu qabtay banaanbax lagu taageerayo ismada dhaqanka Dhulbahante iyo Fiqishini iyo guddiga aya ka talinta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Madashan oo loo soo agaasimay si heer sare ah waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida madax dhaqameed, waxgarad, aqoon-yahano, haween iyo dhallinyaro. Waxayna guud ahaan ugu baaqeen ciidamada Somaliland inay ka baxaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddii aysan ka bixin ay ka dhalan karto cawaaqixumo aan la mahadin. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa sida tan.
Oo si cad ugu sheegaynaa oo aannu ilaa iyo intii waxaasi dhaceen u sheegaynay, war allihiin hadduu alla yahay naga kaxaysta wiilashiinna si nabadgelyaa. Way diideen, waa bixi waayeen, dheg jalaquma siin. Intaa waxaa ka daran oo ay wadaan tiiqtiiqsi. Hargaysa odayga soo fadhiista, siyaasigooda, mutacallinkooda, odaygooda waxa ay samaynayaan inay ku sii tiiqtiiqsadaan dhibaatadii loo geystay maatadayada iyo carruurtayada Laascaanood. Taasna midaannu yeelayna maaha. Waxaan leeyahay oo aan u sheegayaa Soomaali weyn dhammaanteed, Soomaaliyey, annaga iyo Isaaq, Dhulbahante iyo Isaaq, dhulkan maanta aannu ku wada hadlayna inaannu ku wada hadallaa waa xaaraan. Waxaad nooga garnaqdaan bal Ingiriiskii ay leeyihiin waxbuu nasayeeraha soo kaxaysteene. Gobollada waqooyi la yidhaahdo ee Soomaaliyeed, ninkii gumaysiga kala dagaalamay ee gaalada kula dagaalamay ee diinta Islaamka ah kugu dagaalamay ee gaalka ka xoreeyey iyo kii gaalka la socday, keebaa dalka leh? Yaa waqooyi leh? Waxaan leeyahay oo aan cod dheer iyo cod gaabanba Soomaali weyn ugu sheegayaa, from Saylac ilaa iyo meesha la yidhaahdo Garowe, reer waqooyi calaamadda Ingiriiska la sheegayey ay ku faanaan, anigaa iska leh, anaa leh. Taariikhda Soomaaliyey, Soomaali weyney, taariikhda England masxafyadeeda taalla, taariikhda adduunka taalla, ninka qoray waa aniga. War ma taariikhaan Dhulbahanta dhigin oo aanu u dhiman baa Soomaali adduunka u taalloo kale? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waxaan leeyahay waqooyiga Soomaaliya anigaa muwaadinkeeda ah, nin igu qabsan karaa ma jiro. Waxaan leeyahay ma aha inaynu maanta ka muranno Laascaanood, maaha, xaaraam caleeg, ceeb bay igu tahay, caybay ku tahay Dhulbaante. Hay caayinaysaa qow, cay ma kala geyno, laakiin waxaynu geynaa xabad baa ninka ragi geyaa. Waxaa xaqan u lahaa ha igula murma, xaq igula murma. Waqooyi anigaa u dhintay, anigaana leh, dhiiggaanaa u bixiyey, anigaana mas-uulka ah. Waxaan kaloo ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, waxaan ku soo gebagabaynayaa, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, ogaal diidaa, ogaal diidaa nacwaaruu leeyahay. Soomaaliyay maqla, ogaal diidaa nacwaaruu leeyahay. Waa reer Isxaaqow, haddaad waxa aad dhigteen diiddaan, waxa aynu kala mudannahay iyo waxaan kaa mudanahayna aad diiddo, nacwaara oo aynu waxba isugula reeban ayaa baa ku diyaara. Ta kale waxaan leeyahay, waxaan kaloo sheegayaa oo leeyahay, waxaan leeyahay oo ku soo gebagabaynayaa, Soomaaliyey, waxaan u sheegayaa oo idiin digayaa, xaaladdaa maanta taagan halkan ay joogto waa ka sii fogaan doontaa. Anigu ma lama rabo Soomaali, anigu kama dagaalamo qoys Soomaaliyeed, lama dagaalamo, sharaftayda ka weyn adduunyadaa ii og. Anigu waxaan la dagaalamaa qarannimada Soomaaliyaan ku dhintaa. Calankaa buluugaahi waa dhiiggaygii, dhiiggaygii weeye, dhiiggaygii. Kaxaysta carruurtiinna, carruurtiinna kaxaysta. Isimada isugu yimi Laascaanood ee uu dambeeyo garaadka ugaadhyahana berrita gelaya, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, markaad isugu tagtaan meesha 33-ka guddiga ah, kacdoonkaasi war lagu farxaanu idinka sugaynaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Khaatuma ha noolaato, SSC ha noolaato, SNM ha dhacdo, SNM ha dhacdo.
Anigu wax hadala uma bixin, wax hadala uma bixin, waayo baaqi baanu noo ahayn. Wuxuu ku dhan yahay intii ninkii iga horreeyey Axmed Cabdimadoobe uu yidhi baa hadalku noogu dhan yahay. Waxa weeye anigu waxaanuun muujinayaa inaannu dee madinimadan ka ilaalinayaa oo in reer Xudun oo dhammi hadalkaa qabto baan muujinayaa. Reer Xudun oo dhan baa hadalkaa qaba, wax noo baaqiina ma jiro. Intii uu yidhi in Cabdimadoobe bay haddaannu nahay reer Xudun, carruur iyo waayeel, rag iyo dumarba, taasay noogu dhantahay, taasaannu tagshiilinannaa. Hadalkayagu annagu kala mawqif maaha, mawqifkayagu waa cad yahay. Intaan ninkii hore yidhi bay noogu dhan tahay. In yar haddaan u noqdo, anigu waxaan leeyahay Isaaq maaha arrintu Dhulbaanta iyo Isaaq maaha. Isaaq badan baa wax u muuqdaan. Isaaq waxaanu nahay isku dal, isku dal dadna waa nahay, waa isdhallay. Waxa weeye Isaaq iyo Dhulbaanta maaha waxaanu la hadlannaa. Isaaqa inta xunxun baanu la hadlannaa, inta uu hoggaaminaya Muuse Biixi baanu la hadlannaa, SLM baanu la hadlannaa. Cidda aanu la hadlannaa kuwaa weeye. Isaaqa saafiga ahi kuma jiro. Waxa weeye intaa waxaannu leenahay waa idin afinaynaa, xumaantiinna ma rabno, idinkuma soo duulin. Allihiin alla hadduu yahay dalka iyaga nooga baxa, allihiin alla hadduu yahay dalka iyaga nooga baxa baan leenahay. Sidaasaanu leenahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Aad u salaamaya annagoo ah degmada Xudun dadweynaheedii, degmada Xudun dadweynaheedii, annagoo ah dhammaan dhallinyariya, waayeel, waxgarad, carruur, ciroole, waxaannu muujinaynaa shucuurtayada. Kacdoonka Dhulbahante ayaannu muujinaynaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn beelaha dega ee calanka Soomaaliya ka taagan Muqdisho reerkii dhaliyey oo la xaqirayo, kacdoonkooda guul baan leeyahay, gobonnimo. Waxaan salaamayaa isimadayada, waxaan soo dhowaynayaa go'aamada guddidayada 33-ka xubnooda ay soo saareen. Hambalyaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, mar labaad iyo mar saddexaad hambalyaan leeyahay. Dadkaas Soomaali diidka ah ee nagu soo duulay ee Asalam, allow cawaroy hareeraha dabkaaga karo, allow lagu caydhiyaa cayn laga ridaa, allow lagu caydhiyaa og laga ridaa. Curadadii reer tolkay aydin caydhiyeen, midigtu idin duusha maalkiina loo hadhaa, mashxarad lagu dhaafay meeshay fadhiyi jireen, mashxarad lagu dhaafay meeshay fadhiyi jireen, madaxa laga toogtay koodii murqaan lahaa. Nakhatumaa soo degtaye ma dabaal degtaan, diyaaraddaa guuxayse eribood ka timid, garaadadiiba lagu wadaa way salaaman tahay, kuwaa soo socdaana walaal way dekaynayaan. Durbaanada qata sacabka u tiiriya, natolkaybaa soo degaye ma dabaal degtaan, natolkaybaa soo degaye ma dabaal degtaan. Barbaarta baxaysaba buga iigu taal, ku faani maaye facood way ku filan yihiin, baroon iyo beebeba suka kama baqaan, kuruska geel iyo karuurkay ku kowtamaan, kuruska geel iyo karuurkay ku kowtamaan. Allah hadaaye facood way ku filan yihiin, Allah hadaaye facood way ku filan yihiin. Isaaq Daarood Ismaaciil buu la sameeyey, laakiin annaga Dhulbahantaa la dhaa jilba Habar Jeclaa baanu la sibanahay, weligayana ihi baanu kaga siin jirnay, waanuna isnaqaanaa. Wallaahi buuraha laydinku cilaanaya, sagaaradaa idinka magaya. Awoogay buu ahaa kii sagaarada kaa magi jiray, hilbahaaga dhihi jiray, maxaan dhahayay marba in waxasta sagaarada kaa magi jiray, awoogay buu ahaa. Farda laysku hayo layskuma faasho, waryaa xiniyo laysma dhibaadiyo, xiniyo laysma dhibaadiyo. Ha guulaysta kacdoonka Dhulbahanta, guul SSC, guul gobonnimo SSC. Sool iyo Sanaag Cayn, Sool iyo Sanaag Cayn naas ha guulaysato, garaadadayda ha guulaysteen, guddideedu ha guulaysato, wadaadadayadu ha guulaysteen, gacmo wada jir bay wax ku geeyaan. Dhulbahanta ha guulaysto, guul iyo gabagnimo.
Guud ahaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa ka socda kacdoon bulsho oo lagu dalbanayo madax bannaani. Halkan aan ku suganahay waa degmada Xudun ee gobolka Sool. Banaanbaxanna waxaa lagu taageerayaa ismada dhaqanka Dhulbahante iyo Fiqishini iyo guddida aaya katalinta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Cawiil Kawte, degmada Xudun ee gobolka Sool.